Waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad fursadna siisay aan kula kulanno. Talabaadna waxaan ku faraxsanaya anigoo ina Cabdilaahiya inaad shahaadooyinkii hooyada iyo aabahay adu ku sixinayd, kuwaygana adu ku saxeexantay. Insha Allah Ilaahayna aan ka baryaynaa inaad kuwaygana ku saxinaan doonto.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ayaa shaaciyey si nabad ah inuu ku soo gabagaboobay imtixaanaadka shahaadiga ah, gaar ahaan fasalada sideedaad. Kulan warbaahineed ay qabteen mas-uuliyiinta wasaaraddu ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare marka la isku eego, waxa aad u tiro badan waa dugsiyada dhexe. Maantay noo soo gebagaboobeen, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Si nabaday noogu bilaabmeen, si nabadana way ku soo dhammaadeen. Waxaana intaasba reportka aanu helaynay, wasaaraddu call center bay samaysay, halkaas reportadu ku soo dhacayeen. Markaa laga bilaabo Looyacado ilaa Buraan, wax dhibaato ah oo ilaa imika aanu haynaa ma jiro. Waynu soo wada xiriiray saan warbixinta ku hayno. Runtiina waxa ugu badan, siduu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Khadar, Hargeysa 60% iyaa ah populationka dadka dalka. Marka iyadaa ugu hawl badan marka la yidhaahdo mataqaanaa tira ahaan. Iyadiina dhinacyadaa laga taagnaa. Waatan iminka mas-uuliyiintii waxbarashada oo dhan cidi kama maqna. Wasiir ku-xigeenkii oo isaguna hawl ku maqan unbaa naga maqan, waa la wada joogaa. Agaasimayaasha waaxiduna si fiican bay uga qayb qaateen sanadka, wasiir. Runtii macalimiintuna way wanaagsanaayeen. Wixii gaaree reportya ah kolley waa la kala qaadan doonaa, laakiin wasiir iyo agaasimo guud waxaa idiin sheegaynaa imtixaankaasi wuxuu kii inoogu tirada badnaa marka loo
Ka gobol ahaan annaga Maroodijeex, maadaama 50% in ka badan ay ku gelayeen, waxa weeyaan waxaa ka qayb galay dad fara badan, 525 ilaaliye. Waxaa kaloo jiray 470 fasal bay ahaayeen. Waxa weeyaan si nabadgelye ah ayuu gobol ahaan u dhammaaday. Supervisorsku 63 bay ahaayeen. Marka insha Allah gobollada kalena kulleyba waxaa ka warbixin doona wasiirka si guud. Marka imtixaankaasina si nabada ayuu dugsiga dhexe noogu soo dhammaaday. Imtixaanka dugsiga dhexe si nabadgelye ah bay arday ku galeen. Maadadii u dambeysay oo social ayaa maanta ugu dambeysay, tiina si nabadgelyo oo wanaagsan oo ayay ardayda u soo dhammeeyeen. Marka Ilaahay baa mahad iskale.
Ilaahaa nabadgelyada inoogu soo dhammeeyaa mahadleh. Mar labaad waxaa xusid mudan cid kasta oo ka qayb qaatay inuu mahad celinno, oo ay ugu horrayso hoggaanka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska, xafiiska imtixaanaadka qaranka, xafiiska waxbarashada gobolka, waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska, ciidanka bilayska, supervisoradii imtixaanka gacanta ku hayay, ilaaliyayaashii iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ay ka mid yihiin waalidiinta laftoodu oo runtii gacmaha isku qabsaday sidii guushan taariikhiga aan u gaadhi lahayn maanta. Waxaan markaa leeyahay faahfaahinta intaa dheer waxaa bixin doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska. Aniga afmeerkaygu waxaan mahadnaqaasi iyo inaan bayaaminno laga soo bilaabo Laawiyo Caddo ilaa Laasqore ama Buraan ama Badhanbadhahoo, intaa iskuulladii dugsiyada dhexe goobihii la geeyey imtixaanku inay sidii nabadgelyo ah ku soo dhammaadeen saacaddan aan hadlanno.
Ilahay baanu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee imtixaanadii dugsiyada dhexe ee fasala sideed noogu soo gabagaboobay, si wanaagsan bay noogu soo dhammaaday. Mahaddaa kadib aanu Ilahay u mahad celinayno oo si nabada ay noogu soo gabagabobay imtixaanadii dhammaan meelaha la sheegay oo dhan, ilaa Looyacaddo ilaa Buraan, ay imtixaanadina si wanaagsan dhinac walba ay noogu soo gabagaboobeen. Mahaddaa Ilaahay kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay imtixaanadaas si qiimale oo qaale inoogu soo gabagaboobmaan oo ay si nabada inoogu dhammaadaan, hadday tahay kormeerayaashii imtixaanka, hadday tahay supervisorskii, hadday tahay macallimiintii ilaalinaysay, hadday tahay guddoomiyayaashii gobollada ee waxbarashada, dhammaanba cid kasta oo hadday tahay booliskii oo iyaga laftoodu runtii si wanaagsan noogala shaqeeyey sidii imtixaanadu ay si nabada oo guul ay noogu dhammaan lahaayeen. Marka waxaan uun la socodsiinaynaa in maanta oo ay tahay maalin Talaadaha, bishuna ay tahay 30-kii bishii lixaad ee ugu dambeysay bisha lixaad dhammaadkeedii, in ay imtixaanadii halkaa inoogu soo dhammaadeen, iyadoo ay ka qayb galeen imtixaanada arday gaadhaysa 25,500 in ka badan oo arday.